Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaanteed, marbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, mararka qaarkood waxyaaba aan ka dhigto snack ama aan ka dhigto snack. Waxaa la yidhaahdaa quraacdii qadada inta u dhexeyso, markay baahi ku qabato, intaad raashin aada cuni laheyd ama chips iyo buskud oo maaragtay fatkaa dhigaya aada isticmaali laheyd, wax oo caafimaadkaaga ku jiro oo aad ku bedelo kartid. Qadada iyo cashadoo kale inta udhexeysoo kale, markay baahi ku qabatoo kale, wax aad ku bedelo kartid. Waxaa kaloo maaragtay iisheeg, maxaa la dhahaa, iisheeg, mararka qaarkood aan u isticmaalaa quraac ahaan, waxaan u isticmaalaa oo kale qada ahaan. Gabdhaha ama wiilasha tartanka ku jiro in maaragtay iscaateynta, healthy and dietkaygii Bariiro. Meeshan waxaan ku haystaa waa organic chia seed, waa seedkii waaye oo sidaan ah oo xabuub ah, waa mirihii oo chia seed, chia la yiraahdaa mirahan. Seedkana waxaa la dhahaa waa mirihii. Marka mirahaas aad ayuu u yaryar yahay. Marka markaad tiraahdid ee mararka qaarkood waan shiidana xoogaa, wixii wuxuu kaa noqonaa dhardhareer ayuu kaa noqonaa. Marka dhardhareerka markuu kaa noqdona, xoogaa cabitaankii wuu ku dhib badnaana. Marka waxaa jirto habab badan oo loo samaysto. Qeyb ka mid ah ayaan rabaa maantay inaan idinla share gareeyo. Okay, meeshan waxaan ku haystaa caagaas caanahan ku haystaa. Caanaha nooca rabtidaad soo qaadanaysa adiga aad jeceshahoo kale. Inta waxaan ku haystaa chia seedkii iyo caanihiion isku darsaday uun talaajada geliya. Marka sidan ayay kusoo baxday, sidaas ayuu noqday. Muujeedaa, wuxuu noqday ukun ukun camal. Marka sidaan markuu yahay oo waa kaasa intaasuu laala egyahay. Markaad tidhaahda waan qaryadana, xoogaa wuu adag yahay, laakiin markaan wuu jilcay oo maaragtay waa kaas aha, sidaasuu noqday. Asiga dhan haddaad aragtid, sidaas ayuu noqday, waad ujeedaa. Marka waxaan sameynaa waxay tahay, waxaan ka samaysanaa quraacdayda ama cashadayda. Hadda waxaan idinla share garaynaya oo kale faa'iidooyin kale uu leeyahay ayaan idinla share garaynaa. Arag siduu u yaalo, beautiful. I like markaas oo kale inaan isticmaalo. Marka sidaas ayuu isugu dhegdhegaa oo malgacadda inaad ku jiratid ayaad cunaysaa haddaad doontid. Haddaad doontidna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, okay, sidaas ayaa loo cunaa. Haddaad doontid fruit kalead ku darsan kartaa, waxaa rabtidaad ku darsan kartaa. Dhag kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, oo kuu noqona. Okay, benefitkan rabnaa inaan ka hadalno. Waan isticmaalaa aniga, aad ayaan u isticmaalaa, laakiin isticmaalkii aan isticmaalayay oo keliya ma ahan. Laakiin waa maxay benefitka uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, waan idinkaga hadli doonaa insha Allah biidn Allah. Laakiin faa'iidada uu leeyahay maanta waxay tahay waa laba faa'iido. Faa'iidada number one, dadka markuu maaragtay lafa xanuun uu hayo, lafahooda aad iyo aad u ayaa maaragtay isqorayo oo lafihii ma haystaan calcium ku filan, lafihii ma haystaan. Marka lafihii maadaama aysan haysanin calcium ku filan, dan waxay noqonaysaa lafihii inay isqoraano, xanuun ayay markaas meeshaas ku bilaamaysaa. Okay, lafa xanuunkaas ayuu kaa baabi'ina. Maya, xanuunkii ma baabi'inaye, lafihii ayuu kobcinaa. Okay, ka waran haddaan hal maalin keliya isticmaalo oo hal mar kaliya isticmaalo oo lafihii iyo xanuunkii iga daawaaye? Dawo ma ahan oo xanuunka kaa baabi'ahayo. Okay, xanuun ma kaa baabi'inayo, laakiin laftii ayuu dhisaa. Okay, lafta markay jabtoo kale, maantay laftii waa lasoo kabay, dhakhtarkiyaa la geeyey. Markii lasoo kabo, dhakhtarkii la geeyey, isla beri ma ku socon kartaa laf lugtii? No, waa inay reysataayo laftii kabmata, soo maha? Maxaa la dhahaa, kabkii in laga furo ma socon karaysaa? No, ma socon karaysid. Waa inay kabataa. Markay kabmato ayaa maaragtay lagu leeyahay ku soco, soo maaha?
Now laftii ayay soo kobcine. Laftaada markaa ma jabin, laakiin way isgurtay, way iscuntay, way yaryaraatay, lafahaagii way dhammaadeen. Micnihii lafahaagiyay soo kobcinaysaa, dib usoo kobcinaysaa. Okay, xubnaha meeshay marka iska laabmaan, xubinta meeshay ka laabmaysa, halkaas iyo meeshaas iyo inta iyo inta, meelaha xubnaha ay ka laabmayaan oo dhanna marka waxaa ku jiro wax slime la yidhaahdo, jiljilicsano, xuub jilicsanoo lafihii inay islisaan. Ilaan waa laf, lafta hadday saas marna sas dhehayso, sas dhehayso, sas dhehayso ay soconayso, lafti way isqoraysaa, xanuunaana dareemaysaa. Marka mararka qaarkood meelaha jilibkaoo kale, halkaas lugta meesha maaragtay cagta hoose iyo kubka iska soo galaan oo kale, markay ku xanuunayso jilibka oo kale, markay ku xanuunayso miskihii oo kale, micnaha waxay tahay waxaa kaa maqan dhareerkii meesha ku jiray ayaa kaa maqan. Oo dhareerkii marka maxaad kusoo kobcinaysaa? Dhareerkii waa inaad kobcisaayo, soo kobcisaayo, kordhisaa. Markaad kordhiso, lafta ma isxoqayso. Marka xanuunku waxaa keenayo dhareerkii ayaa dhammaanayo. Dhareerkii markuu dhammaado, lafihii ayaa isxoqaayo. Lafihii markay isxoqaan, meeshaas waxaad dareemaysaa xanuun, in meeshii ay ku xanuunto. Okay, dhakhtarkii daawo kuu soo qoray, laakiin still meesha way ku xanuune. Waa lagu qalay, waxaa la geliyey carjow ayaa la geliyey. Markaasna waxay kuugu noqonaysaa markii maaragtay lafahaagii caafimaadkoodii adiga aa la dagaashay, waayo waxaan Allah subxana watacaala meesha ugu talagelin ayaad gelisay. Dadka qaarkood Ilaahay wuu ugu dawo ugu daraa, laakiin dadka intooda badan maaragtay aad iyo aaday uga cabanayaan oo ay leeyihiin waa la qale heblaayo hebel, waa la qale hebelo, waa la qale hebelo, waa la qale. Special anaga markaan North America aan joogno oo kale, xubnaha jilbaha meelahaas oo kale aad ayaa loo qalaa Soomaalida, laakiin inta badan ma ku guuleystaan. Qaar way ku guuleystaan, qaar ma ku guuleystaan, laakiin badidooda kuma guuleystaan. Waxa marka adiga aad u baahan tahay waxay tahay waa alaabtan oo soo dhisayso. Waxay soo dhisaysaa jirkaaga ayuu soo dhisaa. Wuxuu dhisaa meeshii oo maaragtay laftii ay isaga imaanaysay, dhareerkii ku jiray ayay dhisaysaa. Marka meeshii markaad soconaysid, jilibkii saasuu leeyahay, lugtu way saasay leedahay, laftii mise qoraysee, biyihii ayaa meeshii ka dhashay. Biyihii ayaa marka laftii kala ilaalinaya. Marka meeshaasaa xanuunkii kaa joojina. Okay, one day, 2 day, 3 days waxma ay kuu taraysaa? No, waa in aad wadaa intii lugta xanuunka ay kaaga baabi'inayso, ama lafahaaga xanuunka uu kaaga baabi'inayo, ama jirkaaga xanuunka uu ka baabi'inayo. Waad wadaysaa, continuous ayaad wadaysaa. Haddaad North America aad joogtid ama wadamada qabowga ka dhaco kale, Yurub aad joogtid, noloshaada waad wadaysaa every single day. Haddaad laba jeer aadan awoodi karin, at least xitaa hal mar isticmaal. Waay aniga noloshayda igu xiray in aan u isticmaalo chia seedka. Noloshaada waxaa kugu xiray in aad isticmaashid. Ma ahan short period waxaad isticmaalaysa, like maarkino xinaan saartay, xinihii markaan saartay waan ka dejiyey, xinihii waa soo ifooyaa, soo maahan? Laakiin xinaha markii aad maaragtay joogtid 2 isbuuc, xinihii meesha makusii oolaanaya jirkii goon muxuu rabaa? Xino kale. Alaabtana waa sidaas. Adig marka waxaad u baahan tahay sidaas oo kale. Tusaale waxaan idiin siinaa: madaxii coloraa marisay, colorkii aad marisay, tintiyaa soo baxday. Tintii soo baxday, jirida ka soo baxday, colorkii mahe ma mala soo baxay? No, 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 because Ilaahayba colorka u dhaliyay ayay la soo baxeen. Marka meesha maxaa imaanayso? Tintiina intaan inay ka ahaato colorkii, intaan oo soo baxdana inay ahaato. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad ku wadid sidii ay isugu ekaato. Good job. That's the third idea aan rabo marka inaan idin siiyo. Jilcisaa tintii la mariyo, tintiyo sidaas ee marka jilcisada la mariyo saasay noqonaysaa, saas ay u taagtaagnaanaysaa. Okay, taagtaagnaashadaas ka waran? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, 2 bil ama 3 bil ka bacdi ma sidaasay u taagtaagnaa mase juruf ay isku soo dhehaysaa? Juruf ayay isku soo dhehaysaa. Why? Because dawadii ayaa ka dhamaatay oo waxay rabtaa in timekeedii markii la gaaro 3 bilood ka bacdiba aad marisid. Haddana markaa marinaysid, you have to be inaad maaragtay aad taqaanid habka aad u marinaysid, inta waqti aad ku haynaysid, waxyaabaha aad ka ilaalinaysid. Ma ahan iska isticmaal. Alaabtaana waa sidoo kale.
Why not? Wadan qabow markaad joogto lafaha adigu marka waad raysatay, lugihii waa ka raysatay. Baryara, haddaan ku fiicnaad, ma iska joojin karaa? Yes, waa iska joojin kartaa. Xanuunkii ma igu soo noqona? Of course wuu kugu soo noqona. Mara baatiyo la talayo meeshooda joogaysa maa tahay? No. Fiiri, cilaankiyaa saarta wuu go-ay, madoobesadii saarta way go'day, colorkiyaa isku cadaysa, midabkaagii coloraan ahaynaa soo saartay, haddana wuu go-ay. Wiig haddaa mari weysay, foolxumadaadkaama imaanayso. Jismigaaga qayb ka mid ah waa marka lafihii way kubcinaysaa. Markii maaragtay uu qaligiis ahay, sidaasuu ahay, sidaasuu aday, sidaasuu u yaryaryahay, sidaas ayuu u yaryahay mujadaa. Laakiin markii ma arkino la wixeeye, waa kaasaha, sidaas wuu dhadhareeraa, asiga dhan saasuu u dhadhareeraa, sidaas ayuu u dhadhareeraa. Meeshaas wuxuu kaa tusinaa dhareerkaas uu dhareerayo inuu jismigaagiina sidaas uu ka dhigayo, lafahaagii waxay u baahnaayeen meeshaas uu ka siinayo, lafahaagii uu soo kobcinayo, lafahaagii uu building garaynayo. Intaas marka aniga labada faa'iido aan maanta lahay maxay tahay? Number one, inuu lafihii kobcinayo, lafahaagii dhisayo. Number two, maxay tahay? Xibnihii meesha isaga imaanayeen dhareerka ku jiray inuu maanta uu ku waxaynayo, oo maanta dawo kale aad u baahnayno gacantaada aad isku daweyn kartid. Okay, labadaas faa'iido aan maanta idin dhiga. Haddaan dhaho faa'iidooyinkuu leeyahay aan idin samaynaa, idin sheega, dacaawi berina ma laga soo baxaya, laakiin maanta labadaas qabsada. Wixii ka dambeeya, insha Allah biidnillah, anaa idin soo dhigi doono, insha Allah biidnillah. So now marka haddee Baryara, meeqaan isticmaalaa gabdhaha dhihi doono? Waxaa isticmaalaysaa intuu xanuunka kaa baaba'ayo. Baryara, xanuunka hadduu iga baaba'o, because I know su-aalihiina waa isnaqaanaa, soo maahan? Baryara, xanuunka hadduu iga baaba'o, ma iska jooji karaa? Hani, waa iska jooji kartaa. Yeah, it's up to you, aday kugu xiranta, waa iska jooji kartaa. Gaase waad haddaa wadamada qabowga aad joogtid, maxaa dhacaayo? Lafa xanuunka way soo noqonaya, waayo alaabtan lafahaaga bir ma ka dhigayaan, lafahaagiiyo lafa leh ka dhigayaan. Birtuba way daxalaysataa, lafihiina way gurmeen. Lafihii waxaa daxaleeyay qabowgiyaa daxaleeyay. Hadda khayran idiin rajeyna, insha Allah biidni illah. Holdaan waa walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa. Haddaada subscribe-kayga ka mid ahayn, de subscribe ku sameeyo gala maaragtay, maxaa la dhahaa, iisha waxaa soo socdo waxyaabo badanoo insha Allah biidni illah nutritionka dhinaciisa aan idinka soo dhisi doono, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Then haddaada subscribe-kayga ka mid ahayn, waa inaad subscribe ku samaysaa, family friendkaagana la share garay. Laga yaabay inaadan chia seedka iyo waxyaabahu uu taraay iyo waxaas aadan ka helin, laakiin waxaa jiri doono waxyaabo badan oo aan kasoo hadli doono uu ku anfici doono. Okay, now marka waxaad u baahan tahoo kale waxay tahay in maaragtay de laagtana aada ugu dadaashido maaragtay. Intaasaan timekan idin siinayo, family friendkaagana la share garay, waa intaas ay ka faa'iidaystaan. De waxaan ku leeyahay notification belltigana taabo, sida cantarbaqashkayga wax walba oo aan soo dhigo si uu kugu soo dhaco. De walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan dib damba ka kulmeyno, fii amaanillah. Allah subxaanahu watacaala ha idinla jiro. Gabdhaha isagoo ay dhahayaan fii amaanillah, maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaye, amaano korkiina Allah yeelo waaye. Allah macagna waxay tahay Allah ha idinla jiro, waan idiin duceynayaa. Fii amaanillah, amaano Allah idin yeelo meelbo dunida aad ka joogtaan. Allah macag, Ilaahay maciina ha ahaado, Ilaahay la jirkiina ha ahaado. Waan idiin duceynayaa. So I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you so much.